Haddaad samaysan weydid baahidaada sidii baad u qabtaa, baahidaadu sidii baad u qabtaa. Kolka makhluuqaadka markay wax samaysanayaan baahisho ay u baahan yihiin iyay u samaystaan, oo low hadday samaysan waayaan baahidii sidii bay u haysaa, baahidii ay u baahanayaan sidii bay u haysaa. Kolka baahi bax bay u samaysanayaan, markay samaysan bay baahi baxayaan. Ilaahay khalqigan markuu abuurayo baahi oo u qabo, oo low hadduu samayn waayo baahidii ay hayso, laakiin markuu sameeyey oo ku baahi baxay, sidaas ilaahay uma abuurin. Baahi oo u qabo ilaahay uma abuurin, xikmad oo leeyahay iyo fadligiisa ku abuuray. Kolka ma aha inuu isagu u baahnaa, oo low hadduu abuuri waayo baahidii ay hayso oo kolka isaga naaqis uu yahay. Raasiqun ilaahay ku arsaaqo wey bilaa ma'unatin, kalifaad la'aan buu ilaahay wax arsaaqa. Khalaa'iqdaas aad arkaysid meel kasta ifkaan ha ka joogeena isagaa irsaaqda siiya, haddana dhibaatana ilaahay kalama kulmo, kalifaadku ma aha ilaahay subxaanahu watacaala sida makhluuqaadka ma. Adigu haddaad tidhi haddii aad 10 caruur ah haddaad maanta irsaaqdooda raadsanaysid, dhibaatada kala kulanto waad ogtahay. Adigoo naftaada kaliya irsaaqda markaad raadsanaysid dhibaatada aad kala kulanto waad ogsoon tahay. Ilaahay waxaasoo khalqi ah meeshay doonaan ha joogeen, berigaan dhulka hoostii, biyaha hoostooda, meeshay doonaan ha joogeen, ilaahay isagaa irsaaqa, kalifaadna kuma aha. Kulligood ilaahay kalifaad kuma aha, wax oo kalifaad oo isagoo kala kulmaya ma jirto. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Wahuwa yutcimu walaa yutcam. Mumiitun ilaahay ku dili wey bilaa makhaafatin, cabsi la'aan. Ilaahay isagaa wax dila, marka uu dilayana cabsi oo cabsanaya la'aanteed buu dilaa, oo is oranayo godob baad gashayoo waxa weeye naf baad goysay, waa laga aarsan doonaa, waa lagu gaadi doonaa. Sida makhluuqaadka oo kale hadday wax dilaan, ninkii oo garanaya inuu godob galay wuu is ilaalinayaa, intaasoo waxyaalood oo ilaalisou samaysanayaa, wuu baqayaa, waa digtoon yahay, waa isjirayaa, maxaa yeelay waxbuu geystay. Ilaahay saas oo kale ma aha. Wax alla wixii makhluuqaadkaas ah ilaahay wuu dilayaa, mid oo cabsi kaga imaanayso oo cabsi oo maanta oo ka qabaayo dilidiisa oo leey waxbaa kaaga imaanaya kuma jiro khalaa'iqdaas. Baacithun ilaahay ku soo bixiye weeye bilaa mashaqatin, mashaqa la'aan, dhib la'aan buu ilaahay soo bixiyaa. Khalqigaas ku idil ilaa waagii nabi Aadam la abuuray ilaa yowma alqiyaama, khalqigaas ardada ku dhex lumaya oo dhimanaya, khalaa'iqdaasoo idil ilaahay kii soo bixiye weeye. Soo bixintaasan dhibaato kalama kulmo ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaasoo khalaa'iq ah soo bixintooda dhibaato kalama kulmo ilaahay. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxidatin. Ilaahay baa noo sheegay aayadahaas subxaanahu watacaala. Maa zaala ilaahay kama zuulin bisifaatihi, sifaatkiis isaga oo wato, qadiiman ku horeeya kama zuulin. Maa zaala ilaahay kama zuulin bisifaatihi, isagoo sifaatkiisa wata, qadiiman ku horeeyo ilaahay kama zuulin subxaanahu wa tacaala. Qabla khalqihi, abuuristiisa horteeda, khalqigiisa abuuristiisa horteeda inuu sifaatkaas wata kama zuulin. Macnaha ilaahay subxaanahu wa tacaala intuuna khalqigan abuurin sifaatkiisa wuu watay wey. Macnaha ma aha markuu khalqigan abuuri kadib yuu sifaatkan yeeshay, markuu khalqigan abuuri kadib yuu raasiq noqday, yuu khaaliq noqday, saas ma aha. Waxa weeye khalqigan hortiisoo sifaatkan watay. Intuuna khalqigan abuurin oo wax la arsaaqaba aan jirin raasiq buu ahaa. Intuu khalqigan la abuurin oo wax la dilaa aan jirin mumiit buu ahaa. Intaan khalqigan la abuurin ilaahay khaaliq buu ahaa wey. Qadiiman saasuu weligii sifaatkaas oo u watay. Waxaa sidaa loo leeyahay haddii la yidhaahdo khalqigan hortiisa markuu isaga wax abuuray unbuu khaaliq noqday, markuu wax irsaaqi buu raasiq noqday, markii uu wax dili buu maanta ma arkaysaa iyo mumiit noqday. Haddii aan idhaahno ficilkaa ka hor ilaahay sifaadka inuuna lahayn yaa ka dhalanaysa, taasina waa nuqsaan, nuqsaan weeye. Ilaahay kolka nuqsaan waa ka nasahan yahay, kamaalkiisa waxa weeye inuu sifaadkan weligiiba iska lahaa.
Maa zaala kama zuulin Ilaahay qadiiman ku horeeya isagoo ah bisifaatihi sifaatkiisa xaal uu ku sugan yahay, qadiiman ku horeeya kama zuulin qabla khalqi abuuristiisa horteed. Lam yazdad waa sii caddaynaya, lam yazdad Ilaahay ma siyaadsanin bikownihim khalqigaa ahaanshahoodii ay ahaadaan, jiritaankooda ay jirsadaan ee kuwo jira ay noqdaan, ahaanshahaasi kuma usan siyaadsanin shay-an shay kuma usan siyaadsanin, shayga oo lam yakun aanan ahaanin qablahum khalqiga hortooda aanan ahaanin, shaygaasoo min sifatihi Ilaahay sifadiisa ah ka mid ah. Khalqigan ahaanshahu ay ahaadeen shay Ilaahay sifadiisa ah oo khalqigan hortii uusan isaga u sugnaanin Ilaahay uguma siyaadin. Sifo oo kolka horeba iska lahaa unbuu iska leeyahay. Lam yazdad Ilaahay ma siyaadsanin bikownihim khalqiga ahaanshahooda, kaanada waa tii taamad ahayd wey, ahaanshahooga macnaa ay ahaadaan ay jirsadaan sababteeda shay-an shay kuma siyaadsanin, shaygaasoo lam yakun anan ahaanin qablahum khalqiga hortiis anan ahaanin, shaygaasoo min sifatihi sifadiis Ilahay sifadiisa ka mid ah. Wa kamaa sidii kaana oo u ahaaday Ilaahay bisifaatihi sifaatkiisa xaalo uu ku sugan yahay azaliyan azali oo u ahaaday, kadaalika sidaas oo kale iyow laa yazaalu uusan zuulayn Ilaahay calayhaa sifaadka korkooda isagoo ku sugan aan ka zuulaynin abadiyan weligiiba, siduu weligiiba u jiray oo sifaadkaas u watay iyo haddana weligiiba haddana sifaadkaas oo u wadanaya. Xataa markii iminka wixii khalqigii la dhameeyo ay dhammaadaan oo aakhare loo soo baxo oo la yidhaahdo maanta wixii ka dambeeyey wax la dilaya ma jiraan, kolka maadaama wax la dilaya ma jiraan Ilaahay mumiitnimadii way ka dhammaatay oo mumiit ma aha la odhan karo maayo, mumiit buu sidii u yahay, mumiit iyo sidii u yahay. Haddii kulli sifaadka odel waa wada sidaas wey. Wa kamaa sidii kaana uu ahaaday Ilaahay bisifaati sifaatkiisa xaale uu ku sugan yahay azaliyan azali oo u ahaaday. Azali iyo qadiim waa isku mid, waa isku macnahood waa istagayaan, laakiin azaligii waxaa laga fiirinayaa shaygan horreeye xagga hore ka soo bilaab, meel aan meelan la ogeyn ka soo bilaab ilaa halkan aad joogtid laga soo gaaro dhanka marka sidaa loo fiiriyo azali baa la oran. Qadiimna waxa weeya waa inaad hadka shayga aad halkan adoo ka fiirin, halkan waqtigan ka fiirin ilaa meel aan meel maa laa nihaayata lahu, yani maanta ma arkaysa meel aan lagu intihoonin ilaa inta laga gaarayo oo ah oo xagga hore ah. Kolka shaygii waa isku mid weeye, haddaad xagga hore ka soo fiirisid ilaa waqtigan waa azali ayaa la odhanaya. Haddii aad iminka ka fiirisid ilaa hore aad u wadid xagga hore aad u celisidna waa qadiim baa la odhanaya. Macnahaas waana la cagsiyaa, sidaas cagsigeedana waa jirtaa. Kolka calaa kulli xaalin wuxuu ku leeyahay Ilaahay sifaadkiisa isagoo ku sugan qadiimka ma zuulin, sidaas oo kale isagoo sifaadkiisa wataay oo azalinimo uusan ugu zuulin, sidaas oo kale yow laa yazaalu unan ka zuulaynin Ilaahay calayhaa sifaadka kolka isagoo ku sugan abadiyan weligii uusan ugu zuulaynin. Waa kusii caddaynaya laysa ma aha bacda khalqil khalqi, khalqiga abuuristiisa bacdigeed Ilaahay istafaada ku faa'iidaystay ma aha ismal khaaliqi, khaaliqa magaciisa faa'iidaystay. Markuu wax abuuri iyo khaaliq noqday ma aha. Walaa biixdaathi lbariyati, soo darisiinta khalqiga bariyada lasoo dariyay sababteedana istafaada kii faa'iidaystay ma aha ismal baari, baari magaciisa kii faa'iidaystay ma aha. Laysa ma ahaanin Ilaahay bacda khalqil khalqi, khalqiga abuuristiisa bacdigeed istafaada ku faa'iidaystay ma aha ismal khaaliqi, khaaliqa ismkiisa ku faa'iidaystay ma aha. Walaa biixdaathihi, Ilaahay soo dirisiintiisii albariyata oo soo dirisiiyey, ama walaa biixdaathi lbariyati waa laba nusba, bariyada soo dirisiintiisa sababteeda istafaada ku faa'iidaystay ma aha isma albaari, baari magaciisa. Albaari waxaa laga keenay albariya, waa an khalqiga naftiisa wey. Khalqiga waa la fiirinayaa, khalqigo idilba albariya la yiraahdaa, ama ma ahee arwaaxda iyaa bariya la yirahdaa iyo nufuusta, labadaba macnaba waa lagu sheegaa. Kolka khalqiga markii aad fiirisid in isagoon jirin maanta wax jir laga dhigay, khalqi baa la odhan karaa. Isaga oo ka beri ah waxyaalihii loogu talagalay inuu guto, yacni ceebihii hakinaya isagoo ka.